Rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala bay mahad u sugnaatay. Maalmo ka hor waxaad og tihiin waxaa jiray tuulooyin aan assessment ama kormeer aan ku samaynay oo abaare ay ka jireen iyo baahiyo. Sidii marka horeba aan assessmentigaas ama kormeerkaas aan u samaynay, dadkii aan u ballan qaadnay in biyo iyo baadba aan u keeni doono. Maanta hadda waxaan joognaa tuuladii Haro oo qayb ka ahayd tuulooyinkii maalin hore aan kormeerka ku samaynay, taasoo maanta ayadana biyo dhaaminta aan samaynayna qayb ay ka tahay. Waxaa kaloo qayb ka ahaa Wardheer oo saaka aan soo marnay. Waxaa kaloo qayb ka ahaa Buniya ka mid ahayd. Waxaa kale oo biyo dhaaminta maanta loo sameeyey Hudley baa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ah Jiicaanoole. Tuulooyin kale oo aan usii samayn doonno fogfogna way jiraan, insha Allah. Maantana kuma ekee, isbuuc kasta waa sii wadi doonaa, Ilahay haddii uu yidhaahdo, laba iyo saddex tuulo kasta wixii loo heli doono. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada, ciidamada qalabka sida ay ugu horeeyaan ciidamada SNA oo maanta biyo dhaamintanita qayb ka ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ganacsatada degmada. Waxaan rabaa halkan inaan baaq oga diro hay-adaha samafalka degmada. Dadku way tabaalaysan yihiin, way abaaraysan yihiin, cunno ma haystaan, caafimaad darraa jirto. Waxaad ku amran tihiin ama aad faran tihiin laga bilaabo maanta taarikh 25 ah bishii 11aad Nofembar 2025-ta in dadka gargaar deg dega loo sameeyo oo biyo dhaamin leh oo cunno leh oo lacag leh oo everything leh. Waxaan kaloo halkan baaq oga diraya dowladda federaalka Soomaaliya, dowladdayada. Dadku waa dadkiinnii, mas-uuliyad baad u qaadeen, madaxweyne, ra-iisul wasaare iyo xukuumadda oo dhan, anoona kala reebeynin. Dadkan mas-uuliyiinta aad u tihiin, annagana horjoogaha aan u nahay, aad bay u tabaalaysan yihiin. Roobka wuu soo daahay, Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa weyn, roob Ilaahay hana siiyo. Intaas ka hor laakiin waxaan ka codsanaynaa dowladda, anoo ku hadlaya afka bulshada, kuwa magaalo jooga iyo kuwa tuulo joogo maanta aan la joognaba, in dadkan loo soo gargaaro oo gurmad deg deg ah la soo gaarsiiyo. Waxaan kaloo rabaa halkan baaq inaan oga diro ganacsatada qurba joogta ah iyo kuwa degmada jooga iyo culamaa udiinka dhammaan in bulshadii way baaba'aysaa, xoolo ma jiraan, wax daaq loo diraayo ma jiraan, xoolihii way fadhiyaan, hadday geel tahay, hadday lo' tahay, hadday dameero tahay, hadday ariba tahay. Waxaan rabnaa dadkan in loo soo istaago, in la garab istaago, wixii biyo dhaaminoo loo heli karo, wixii baadoo loo heli karo in la siiyo. Waxaan mar kale ku celinayaa oon si gaara u tilmaamaya hay-adaha samafalka, roob markii uu yimaado in la or ordo oo dadku xilligay wax tabcan lahaayeen la or ordo wax macnaha ma samaynayso. Ciddii wax qabanayso oo dadku wax ku taraysa maantay u baahan yihiin, maalin kale uma baahna. Maantaan rabnaa baahiyaha dadka. Haddii baahi bulsho aad ka jawaabayseen, hadday tahay mid tuulo iyo hadday tahay mid magaalo iyo mid ADBsba, maantaan rabnaa inaad ka jawaabtaan si deg deg ah, weliba aad uga soo jawaabtaan. Aad iyo aadaa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.